Warjaalayaal, soo dhowaada. Dhinaca Puntland xaalkuma sahlanaa. Barnaamijkayga caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland. Markii ugu horreysay Garowe waxaa xabad looga riday Xasan Sheekh ciidamo taabacsan, oo maanta koontaroolada Garowe ayaa waxaa isku rasaaseeyey ciidanka Puntland iyo ciidamo daacad u ah mucaaradka Puntland oo Xasan Sheekh u raran. Sidoo kale deegaano fara badan oo Puntland ciidamo ayaa laga qortay. Xasan Sheekh ciidamo ayuu ka diyaarsaday. Xalay waxaa jira kulan dhacay oo madaxtooyada ka dhacay. Kulankaa Xasan wuxuu kusoo bandhigay in wax kasta iyo shaqo kasta oo uu qabanayo ay uga muhiimsan tahay burburka Puntland. Kooxda Damjadiid oo xalay shirtay ayaa Xasan wuxuu u sheegay in la weeraro Kismaayo, in la weeraro Gedo iyo meelo kale macno ay u leedahayba inaysan jirin. Wuxuu sheegay ramuudkii uu dalka ka hagi lahaa inuu yaallo Puntland. Waa inaan Puntland burburiyaa, ee qasab weeyana inaan burburiyaa. Haddii aan burburin waayo oo aan ku guulaysan waayana, waa inaan meel xun gaarsiiyaa, ayuu leeyahay. Haddaba jaalayaal, dadka reer Puntland ma baraarugsan yihiin? Maxaa keenay xilligan oo la joogo in ay ciidamo dowladda federaalka beeluhu ay qortaan? Gobolka Mudug ciidamaa laga qoray oo laga diyaariyey, Nugaal ciidamaa laga qoray, gobolka Bari ciidamaa laga qoray, xataa magaaladii Garowga ciidamaa laga qora. Waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka iyo qeyb ay yeelanayso ciidamada Puntland oo dhinaca federaalka. Waxaa dabka saaran oo la qorshaynayaa oo biyo kama dhibcaan ah oo aan rabaa inaan kuu sii sheego in la magacaabi doono taliyaha booliiska, in la magacaabi doono taliyaha nabad sugidda, in Puntland la kala jarjari doono, in Puntland oo maanta amni uu ka jiro aad arki doontaan sida uu Xasan qorshaynayo haddii aysan ka hortegin dadka reer Puntland. Waad ogtihiin koonfurta, walaalayaal, waxa ka jira koonfurta. Waxaa taal isbaaro, waxaa yaal niman jamhade ah oo nin kasta uu ciidan haysto. Puntland hal ciidanay leedahay, hal nidaam bay leedahay, shacab midaysan bay leedahay. Waa tan u keentay amniga, waa tan u keentay kala dambaynta, waa tan u diiday isbaarada, waa tan u ogolaatay inay Puntland awood haddana ka awood badato dhinaca federaalka. Waxaan rabaa marka caawa dhowr fariin baan dirayaa. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen fariin baan si guud ugu dirayaa. Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaanna si guud ayaan fariin ugu dirayaa. Sida oo kale siyaasiyiinta mucaaradkaana fariin baan u dirayaa. Siciid Deni oo madaxweynaha Puntlandna fariin baan u dirayaa. Waxaanan idinka codsanayaa fariintaydaas in aad si weyn u gaarsiisaan oo aad leegaraysaan ood qolalka Puntland aad ku dirtaan. Dhowr jeer ayaan arrinta Puntland damcay inaan ka hadlo, meelo badan oo ay wax ka qaldan yihiinna waa arkaa. Waxaan rabaa sidoo kale shacabka Garoowe inaan ayagana si weyn oola hadlo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad ii fogeysaan. Waxaan ku hormarayaa xaaladda Puntland ay maanta ku jirto. Xaalad la sugayey maaha. Waa ognahay Xasan wakhtigiisii waa dhammaada, sharciyad uu haysta male. In asaga madaxtooyada laga soo saaro, ummadda laga badbaadiyo ayaa la rabay. Marka ceeb bay nagu tahay maamulkii mugga lahaa, dadkii kartida badnaa, dadkii geesiyaasha ahaa, dadkii Soomaaliya aas-aasay in la yidhaahdo 60 jir qalqalay oo qalbaduhu isaga darsadeen oo maaragtay Muqdisho degan oo sharciyaddii ka dhammaatay ayaa dadkii sidaa ahaa oo Soomaaliya meesha ay maanta joogto ayagu gaarsiiyey ayaa ku ciyaarayo oo inta lacaga soo dirsaday muuqaalla loo duubayaa oo ciidamo ka qoranayo. Sharciyadda Xasan u hadhay maxay? Maanta waxay reer Gedo iska diideen, ood ogtihiin dhibaatada haysata, ood ogtihiin inay argagixisa ku hareeraysan tahay, ood ogtihiin dhibaatooyin badan inay ku hareeraysan yihiin iyo duruufo badan. Waxay iska diideen in Puntland ay ka hirgasho. Arrintaasu arrin la dhayalsan kara maaha. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, kaca fadhiga, ka kaca, istaaga, wax iska dhiciya, arrintaasna ku baraaruga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan iyo Damjadiid waa ay wada fadhiisteen, waxaana la isla gartay in ay muhiim u tahay in Puntland la burburiyo. Sababta Puntland loo weerarayaan kuu sheegaya. Puntland waa xuduntii Daarood. Hawiye waxay fahansan yihiin oy og yihiin In Puntland ay tahay meesha Daarood ka nool yahay. Maska madaxa laga dilaa, waa in marka madaxa laga dilo. Haddii la rabo marka in Daarood dhulka la geeyo oo la dilo oo barwaaqada iyo nibcada uu ku jiro, waa in Puntland la burburiyaa. Haddii Puntland la burburiyo, waxaa laysla soo bandhigay in Jubbalandna ay burburayso. Marka waxaa la yidhi Puntland waa madaxii, Jubbalandna waa sayntii. Warnimayow, sayn baan garaacaynaaye, madaxa aanu garaacno si aan Daarood u cirib tirno. Puntland dhimashadeedana waa Jubbaland dhimashadeeda. Qorshahaasaa lasoo dhigay, waxaa laysku afgartay. Marka maxaa loo yeeray? Waxaa loo yeeray rag caada qaatayaala oo u shaqeeya Puntland ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi waxaa la burburinaya, waxaa la idinka raba daymano lagu leeyahay oo reer Puntland. Nin walba degmadiisa ciidan ha ka qoro, ha tago, ha ololeeyo, ciidamada qaranka ha ku dhawaaqo. Lacago fara badan baa la siiyey. Lacagaha maanta ciidanka Puntland la siinayo, bal isweydii, waxaa loo diiday Waqooyi Bari ood ogeydeen sida ay Xasan dakanada ugu galeen, dadkooda ay ugu naceen wanaagga Xasan iyo ciidamo loo qoro iyo niika Xasan loo niikiyo. Reer Waqooyi Bari soo weydiiyey, ka waraysta ayaga. Waayeelka waxyaabahaas kale wax laga weydiiyaa iyo dadka waaye aragga, ayagu waa waaye arag. Sidoo kale waxaa wax ka weydiisaan reer Gada, wax ka weydiiya. Sidoo kale reer Hiiraan wax ka weydiiya. Xasan iyo ciidamo la qorto maxaa wax looga helaa? Xasan qorshihiisu waa daruurta roobka oo hadba meel ka da'da weeye. Ninkii baabuur haysta marka daruurtaa roobkaa meesha ay ka da'ayso ayuu hadba u guuraa. Xasan marka daruurtaasaa hagayso. Qorshihiisu maanta Puntland weeye. Shalay Waqooyi Bari buu ahaa. Waqooyi Bari galaas biyaa waa ka waayeen, wa kuwaa habaaraya, waa ogtihiin. Ree Hiiraan oo abtiyaashiisa waa ogtihiin, ree Gada waa ogtihiin. Cid maanta Xasan uu wax u hayo oo maaragtay wax ka helayso horta ma jirto. Inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Waxaan rabaa marka dadka reer Puntland inaan u sheego, gaar ahaan nimanka degan caasimadda Puntland, ilmaadareyaal, maalin dhaweytaan waxaan tegay magaalada Garoowe. Runtii markaan magaalada gudaheeda galay, waxaan aaminay oo qalbigayga kusoo dhacday inaan waddankii ka baxay. Daqiiqadii aad socotidba biriij iyo waddo qurux badan iyo laamiyo qurux badan ayaa isgoynayo. Dabaqyo waaweyn oo aad loo xardhay ayaad magaalada Garoowe dhexdeeda ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa baabuur qurux badan iyo sidoo kale arday iyo dhallinyaro qurux badan oo buugaag wadata, dad isdhex marayo, hay'ado shaqaynayo, ciidamo si weyn dadka u kala hagayo oo aad u labisan ayaad arkaysaa. Waxaad dareemaysaa meel dowladu ay ka jirto, meel horumar ka jiro, meel barwaaqa ka jidho inaad soo gashay ayaad dareemaysaa. Marka waxaasoo dhan maxaa lagu helaa? Waa nabad. Dadka hadda mucaaradkaa ee dadka kicinaya maxay ku kicinayaan? Waxay leeyihiin Qoorqoor, ninkaa la yidhaahdo Dani. Dani wuxuu ka shaqaynayaa burburka reer Puntland buu ka shaqaynaya bay leeyihiin. Dadka mucaaradka ee wax kicinayo ee Xasan mashruuca ka soo qaatay Puntland lagu burburinayo, qorshahoodu waxaa weeye inay Dani meesha ka cayrshaan. Hay, meesha aad ka cayrisido ninka doonayo inuu berri Dani bedelo oo maanta ciidamo rabo inuu Puntland ku aas aaso federaalku leeyahay, meelaha ciidanka federaalka uu ka jiro ma waa ogtihiin wax ka jira? War ma weynaan arag Puntland? War ma weynaan arag koonfurta iyo gobollada hadda dowladdu ay ka talisa waxa ka jira? Reer Puntland, barwaaqaad haysataan, amni baad haysataan, meel lagu socon karo maalin iyo habeen, amni iyo barwaaqo oo aan isbaaro lahayn, oo afka Gaalkacyo iyo afka Boosaaso qofka uu nabad ku marayo waa Puntland. Laamiga waa dhisan yahay, mashaariic baa socota, cid laga baqaya male, cid walba sidaasay u socota. War nibcadaas iyo barwaaqada aa haysataan hadday idin deeqi weyday, waxa aad rabtaan maxaa weeye? Waxa aad rabtaan waa in gabdhihii quruxda badnaa iyo gaadiidkii iyo nibcadii aad ogeydeen oo Sanbaloolshe ka masayrahayay oo laa gabdhaha reer Puntland waa qurux badan yihiin, baabuur bay wataan, barwaaqadaas iyo nabadaas la gaaray waan ka xumaha buu lahaa shala Sanbaloolshe mog. Intii baad burburinaysaan. Maxaad rabtaan marka? Waxaad rabtaan qaraxyada Muqdisho iyo koonfurta ka socda, waxaad rabtaan isbaarooyinka la isku dhiganayo, waxaad rabtaan inaad hogaamiye kooxeedyo iyo qabiilo samaysataan. Lacagta iyo qarashka ugu badan iyo mashruucyada hadda Puntland ka socda waa laamiyo iyo haayado. Maxaa bedeli doona marka dhinaca federaalka? Qabiiladu intay isqabsadaan in la laayo sida Galmudug iyo koonfur oo dhan, mashruuca ugu badan oo laga fuliyo waa nabadayn.
Nabadayn markii la maanta markii la fuliyana, berri waa la isdagaalaya. Mashruuca ay heli doontaa waa nabadayn ay xabado la socoto. Marka waxaan leenahay, war baraaruga, war caqligiinu ha shaqeeyo, war Majeerteenow, dadka adinkaa ugu caqli badnaaye, maxay tahay Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday ba idin adeegsanay? Jimcaalaa lasoo magacaabay, dad baa u sacabtumayo, ciidamo fara badan baa Garowga ka baxay oo Gaalkacyo tegayo, daro diyaarad baa lagu keenaya, helicoptera, kadib Garowgu aadaya, Garow waa la isku qabsanaya. Wanimaya, xataa Xasan haddaad lacag ka qaadanaysaan, meelaha caasimadda ka baxsan xataa wax ooga qaata, laakiin Garowga iyo caasimaddii iyo nidaamkii iyo maamulkii ha soo gelinina. Nimanka la shaqaynaya Xasanna waxaan leeyahay, war ilmaadayaalo, waxaad rabtaan Dani baad u jeedaan. Dani Puntland baa ka weyn. Dani wakhtigiisuu dhammaysanayaa, waa tegayaa. Waxa aad burburinaysaan gurigii Dani ma aha, waxa aad duqaynaysaan carruurtii Dani ma aha, dibadday jiraan. Isna waa ka tegayaa xukunkiisa markuu u dhammaado. Ninka maanta waxaad xirxiraysid iyo miinooyinka aad aasaysid, berri markaad timaadid bay kugu qarxayaan, oo wallaahi ah oo bilaahi. War nimanyow baraaruga, war nimanyow caqligiinni dib ha idiin soo noqdo. Puntland baa rabaa marka inaan idiin sheego mashruuca iyo qorshahan la wado. Waxaa iska kaashanayo dowladda Turkiga iyo Xasan baa iska kaashanayo. Dowladda Turkiga Xasan waxay ku tiri, warniyow, meeshaan manaafacaad ma yaal koonfurta, ceelashii ugu badnaabaa Puntland ku yaal, khayraadka ugu badnaabaa Puntland ku yaal, ilaa sideed gobollada hadda gobolka Nugaal ilaa afar ceel baa ku taal, Sanaag sidoo kale dhowr ceel baa ku taal, Bari intoo kalea ku taal, Mudug intoo kalea ku taal. Ceelashaasaa la rabaa iyo macdanta buuraha Calmadow iyo aaggaas ku taalla in la maaratay la maalgashto oo ay qaataan bay rabaan. Marka si wada jira Turkiga iyo Xasan waxay ka wada shaqaynayaan meesha in la burburiyo, ninay iyagu rabaanna ay geystaan. Haddaba shacabka Puntland ayaynu sugaynaa. Nimankaas Maxamuud Saleebaanna waxaan leeyahay, warnimayow, nacfigii iyo dowladnimadii adinkaa haysta, inta kale oo Majeerteen adinkaa kaga nacfi badana, kaga lex jeclo badnaada. Nimankii Cumar Maxamuud oo Puntland u dagaalami jirayna waxaan leenahay, war maanta Puntland, haddii Puntland ay hooyadii federaalka tahay, yaa adinkuna Cumar Maxamuudow hooyadii Puntland baa tihiin. Puntland badbaadiya oo garabkeeda gala, oo Dani yuusan idiin muuqane, Puntland ha idiin muuqato. Siciidanina waxaan leeyahay, war inaadee madaxweynaad tahay, manfaca iyo muxuu ahaa, manfaca iyo mansabka waa la isku ilaaliyaa. Manficii haddaad qaadatid, mansabkiina aad qaadatid, cid ku rabta male, maca ciyaalkaaga kaa cararayo. War mansabkii oo kursiga ah haddaa haysatid, manfaca bixi oo dad tabco oo rag raadso oo dadka kici oo dadka wax u sheeg oo is abaabu oo fadhiga ka kac. Waa idin salaamayaa, muuqaalka share gareeya.